Dadka maxastaa waxaan leeyahay, war intay goori goor tahay kasii gurta, kasii gurta oo intaa goordhow sidii ay laguhadshay ilmihiina ilkaa ku qaadi laydeen, imika meel aa u sii gurtaan samaysta.
Waxaan beesha Sacad Muuse u sheegayaa dibad iyo gudo, halkaa colaad iyo dagaal sokeeyaa laydinla diyaargaroobeeyey, idinkuna diyaargarooba. Oo waxaanu leenahay haddaa Habar Awal tihiin, diyaargarooba.
Hadda waxaa laga yaabaa labadan oday midkoodna inuusan diyaar u ahayn dagaalkaasi ay sheegayaan inay ku dhintaan ama in caruurtooda ay ku dhintaan, laakiin dadkaas kale ciyaalkooda waxay doonayaan in ay hubka ay isugu dhiibaan. Hadhowna dhibaatadaasi waxay ku dambeynaysaa hooyada masaakiinta ay suuqa ku iibinayso qudradda. Laga yaabo qudraddaas ay iibinayso inay kusoo korisaba caruurtan ama raggan hadda la doonayo in hubka la iskugu dhiibo.
Ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekedood dalka meesha maxaa laga helay, waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas.
Kooxihiis markana huwantii argixisada ahayd waxay isku diyaariyeen dagaal inay soo qaadaan, inkastoo dagaalka ay soo qaadayaan uu yahay dagaalka ay soo qaadi jireen dhammaadka bisha, dagaalkaasoo ay ku baaran jireen islaamaha qurba joogta ah. Maruu hadlaya waxa uu yidhi: "Puntland si fiican imaysa soo dhaweyn, miiqaamkeygii ayay hoos u dhigtay." Mar kalena waxa uu yidhi: "Beesha caalamka waxba nama siiso, anigay deegaankeena gaajo ayaa u lahay." Saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Argagixisadii kooxihii kale isbarkana huwanta ahayd shalay, xalay iyo maantaba waxay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen deegaano markaasi dhaca Buuhoodle iyo Goomeys. Horjoogihii kooxaas argixisada ahna maanta wuxuu ka dhex baroortay caleemasaarkii Siciidani. "Gaajo ayaan u la-anay." Ninkii dhammaan lagu casuumay caleemasaarka Siciidani wuxuu ka dhammaan waayay tuugsi iyo Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo ugu dambeyn garowsaday in Muuse Biixi uga adkaaday heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Balse marka hore aan ka hormaro dagaalka qaboobe ka socda Somaliland. Somaliland 3dii sano ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf salka ku haya sida loogu qaybgeli lahaa doorashooyinka soo socda. Khilaafkaasna waa laga gudbi karay haddii la eegi lahaa maslaxadda shacabka iyo tan Somalilandba. Khilaafkaasna horey waa looga soo gudbay, haddana waa laga gudbi karay. Waxaan xasuustaa 2009-kii, 2010-kii waxaa taagnaa khilaaf la mid ah khilaafka maanta taagan. Hooyada labaad waxay oran jirtay waxaa qarxaya dagaal sokeeye, dagaalka sokeeye laga cabsi qabay. Waxay kutusinaysaa halka uu gaaray khilaafka markaasi jiray. Doorashadii kusoo baxay Silaayo, aniga iyo qoyskeena waxaan taageersaneen Silaayo. Waxaan xasuustaa galab anagoo joogna kalabeerka New Hargeysa, anagoo wadana calamada Kulmiye noo daaran tahana heystii Kulmiye ahayd "Beeshu way haraacday". Waxaana soo agmaray in Warcaddo markaasi ka mid ahaa xisbigii talada hay waqtigaasi Udub. Markuuna dhaafay wuxuu noo soo diray askartiisii, inkastoo aan iska caabinin, laakiin askartaasi xubno ka tirsan qoyskeeni ilkaha ayay daadiyeen. Marka waqtigaas waxaa taagneed khilaaf ka daran midka maanta jiray, oo markaas xitaa sababi gaaraba dagaal sokeeye in Somaliland uu ka dhaco. Horta khilaafkii shalay jiray maanta waa uu jiraa, laakiin waqtigii daarayaala ma jirin social mediahan dadka sii kala fogeynaya. Shalay daraad waxaan arkayay salaadiintii la rabay xaalad kastoo jirta inay isku wadaan shacabka iyo beelaha Somaliland, ayagiiba maanta waxay ku baaqayaan in laisdilo oo laislaayo. Marka maxaad moodaa 20 jirka maanta jooga ilaa arag waxay ku hadlayaan dhaqankan.
Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa. Muuse Biixi baana masaxaya totally. Ninkii jeclaayow, dadka maxastaa waxaan leeyahay, war intay goori goor tahay kasii gurta, kasii gurta oo intaa goordhow sidii ay laguhadshay ilmihiina ilkaa ku qaadi laydeen, imika meel aa u sii gurtaan samaysta oo iga dhab.
Go'aankaa aad ku gaadhay Subeer Awal inaad gashaan idinkoo Garxajisa, waannu idinla qaadanay, suldaan. Bal cidda wax ku weyday dheegaynaaye, waannu idinla qaadanay. Waxaan beesha Sacad Muuse u sheegayaa dibad iyo gudo, halkaa colaad iyo dagaal sokeeyaa laydinla diyaargaroobeeyey, idinkuna diyaargarooba. Oo waxaanu leenahay haddaa Habar Awal tihiin, diyaargarooba. Oo dagaalkaa Garxajis go'aansaday fadhiga yaan laydinku qabane, hadhow maamaha ku hadlina, ka diyaargarooba.
Hadda waxaa laga yaabaa labadan oday midkoodna inuusan diyaar u ahayn dagaalkaasi ay sheegayaan inay ku dhintaan ama in caruurtooda ay ku dhintaan, laakiin dadkaas kale ciyaalkooda waxay doonayaan in ay hubka ay isugu dhiibaan. Hadhowna dhibaatadaasi waxay ku dambeynaysaa hooyada masaakiinta ay suuqa ku iibinayso qudradda. Laga yaabo qudraddaas ay iibinayso inay kusoo korisaba caruurtan ama raggan hadda la doonayo in hubka la iskugu dhiibo. Waxaa laga yaabaa inta badan inaad maqasho cadowga gudaha, laakiin cadowga gudaha cidda uu yahay ayaan kuu sheegaya. Qofku doono ha noqdo, qofkii laga helo astaamahan ayaa ah cadowga gudaha Somaliland. Waa qofka Somaliland aan maal gashan laakiin usoo shaqo tagay, ciyaalkiisana geystay wadamada horumarsan, halkaasna wax ku baranayaan. Isagana waa kastoo bariya Somaliland la doonaya Inay burburto, dagaalo ahlina ay ka dhacaan. Qofkaas ayaa ah cadowga gudaha Somaliland, wuuna ka daran yahay cadowga dibadda Somaliland. Markaana haddaan ku laabto gobolka Sool, kooxihiis markana huwantii argixisada ahayd waxay isku diyaariyeen dagaal inay soo qaadaan. Inkastoo dagaalka ay soo qaadayaan uu yahay dagaalka ay soo qaadi jireen dhammaadka bisha, dagaalkaasoo ay ku baaran jireen islaamaha qurba joogta ah. Sida aan kasoo xigtay ila ku sugan gudaha Laascanood, kooxihiis markana huwantii argixisada ahayd ciidamo cusub ayay geeyeen deegaano markaas ay kamid yihiin Yeyle iyo Meegaagle. Saacad kastana inay dagaal ay soo qaadaanna way dhici kartaa, waxayna beegsanayaan xoolo dhaqatada markaasi aan hubka haysan. Nofembar sanadka hore ayaa dagaal ka dhacay deegaankaasi ugu dambeeyay, dagaalkaasoo si baan loo jebiyey kooxaha isbarkana huwantii argixisada ah. Wixii intaa ka dambeeyey labada dhinacba waxay wadeen gurmad iyo abaabul dagaal. Hogaamiyaha kooxahaasna maanta wuxuu ka dhex baroortay holkii ay ka dhaceysay xafladda caleemisaarka Siciidani. Intuu ka weecday ajandaha caleemisaarka ayuu dadkii wuxuu la hor yimid cabasho, hanjabaad iyo toogsi. Maruu hadlaya waxa uu yidhi: "Puntland si fiican imaysa soo dhaweyn, miiqaamkeygii ayay hoos u dhigtay." Mar kalena waxa uu yidhi: "Beesha caalamka waxba nama siiso, anigii deegaankiina gaajo ayaa u laanay." Mar kalena waxa uu yidhi: "Etoobiya ayaan ka difaacayaa badda Soomaaliya." Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Tiisuba daryeela, tu kale ku dara." Maamulkii beenta ahaana maanta ayuu sii go-ay. Puntland iyo Maxamuud Suleymaanna dantii ay ka lahayn dadkaasna way ka gaareen. Laascanood iyo bariga gobolka Soolna waxay ka dhigteen goob markaas ay ka ilaaliyaan Garowe. Xasan Shiiqi ka dhex hanjabi jiray masaajida albaab kastoo beesha caalamka markuu soo garaacay wuxuu soo ogaaday reality-ga iyo in Somaliland uusan ka hor istaagi karin heshiiska la gashay Etoobiya, waana midda keentay inuu ku hadlo hadalkan ka duwan hadalkiisii hore ee hanjabaada ahaa. Haddaad maqli jirtay yuusan war kaa tegin, waa markan oo kale.
Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay: dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayina dhaha nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga helay. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekada cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 100 180 degree ay nasiib daro saaxiibadan iswada isleexiyeen. Waxaa soo haray aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay: Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso? Ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay: Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanaya? Aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho, oo badeecada Etoobiya ay ka degto, oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan, oo maxaan ku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno.
Kooxdii Xasan iyo huwantii Laascanood markii hore waxay rabeen Etoobiya inay la heshiiyaan, Silacna Etoobiya ay ku wareejiyaan, Itoobiyana ay ka caawiso sidii gobolkaasi ay ugu dhigi lahaayeen si lamid ah sida Laascanood oo kale. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ay ciyaartu ay kusoo biirtay Somaliland.